Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinaasir Seeraar Armaax, oo uu wehelinayo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jubbaland, Axmed Naaji Xaaji Cabdulaahi, iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda, ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey dugsiga sare ee Khaalid Binu Waliid ee magaalada Kismaayo. Dugsiga sare ee Khaalid Binu Waliid ayaa lagu sameeyey isbeddel weyn oo dhinacyo badan taabanaya. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku soo kordhay dhismo cusub, ballaarin iyo dib u habeyn ayaa sidoo kale lagu sameeyey. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdinaasir Seeraar Armaax, oo xarig jarka kadib hadlay, ayaa sheegay in maamulka dugsigani uu qabtay shaqo aada u baaxad weyn leh oo lagu horumarinayo adeegyada waxbarasho ee halkan laga bixiyo.
Waxaanu nimid inaan xadhig jarro iskuulka Khaalid bin Waliid oo lagu soo kordhiyey dhismayaal cusub oo ay hirgelisay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland. Iskuulkaas oo ahaa iskuullada lafdhabarka u ah waxbarashada stateka, ahaana iskuulaadka hore ee qadiimigaha runtii ka mid ahaa ee dowladda Soomaaliya runtii xilligeedii la dhisay ilaa iyo intaana shaqaynayey. Runtii iskuulkaas waxaa ka faa'iidaysta oo dhigta, sidaad u jeedaan, dad fara badan, ubad fara badan oo Soomaaliyeed, yacnii oo kor iyo hoos, dhallinyaro, wiilal, yacnii ay ka faa'iidaystaan dad fara badan. Marka koowaad waxaan hambalyaynaynaa maamulka iyo howlwadeennada iskuulkan. Waxaanu ku hambalyaynaynaa runtii muuqaalka ka muuqda oo quruxda badan, ardadan faraha badan, sida carruurtani ay wax u baranayaan oo quruxda badan, iskuulka dhismayaashiisa oo quruxda badan. Intoo waxaan leenahay hambalyo. Waxaana rajaynaynaa insha Allah biidnillahi alkariim iskuulkan inuu sii wadan doono howlihiisa waxbarasho. Annaga ka wasaarad ahaan waxaa astaan noo ah waxbarasho loo dhan yahay inay gaadho Jubbaland oo dhan, min tuulo ilaa degmo ilaa gobol. Waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto hadda kadib waxbarashadu lacag la'aan. Dadaalkaasu waa wadnaa, waan bilownay. Ubadka Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaysan doonaan waxbarasho lacag la'aan ah oo tayaysan iyo macallin tayo leh, haddii Ilaah idhaahdo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gabagabadii soo hadal qaaday dib u furista dalabka shaqo ee macallimiinta iyo nidaamka diiwaangelintooda, waxa uuna yidhi:
Waxaa jirtay oo rabaa halkan inaan ka sheego macallimiin miidiyaha aad ku aragteen oo 3000 ah oo loo qaybiyey gobolka Banaadir iyo isteydyada Soomaaliya oo dowladda federaalku ay mushaarkooda bixin doonto. Waxaan rabaa, hadda ka horra waan ka hadalnay, in laga faa'iidaysto codsigooda. Waxaan rabaa macallimiinta dalbanaysa inay ka faa'iidaystaan fursaddaas ayagoo raacaya shuruudaha iyo habraacyada ku qoran page-ka wasaaradda waan soo gelin doono. Waxaan rajaynayaa in la akhriyo oo qofka dalbanaya uu si fiican u akhriyo. Way dhammaatay muddadii loogu talagalay, wax yar baa lagu daray si ay uga faa'iidaystaan dadka aan farriintan gaadhin ama laga yaabo internetka iyo khadku inuu culays ka yahay. Waxaan farayaa marka dadkaas macallimiinta ah inay faa'iidaystaan.
Maxamed Cabdinuur Bisle, Jubbaland TV, Kismaayo.